War degdeg ah: xoghayaha guud ee xisbiga mucaaradka ah ee UCID oo goor dhoweyd la hadlay saxaafadda gudaha magaalada Hargeysa, gaar ahaan telefishinka caalamiga ee Horyaal, ayaa waxa uu caddeeyey in aanay cod u haynin xildhibaan Cali Xaamud Jibriil oo xilligan ah guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, oo u sharaxan in uu noqdo guddoomiyaha golaha wakiilada uu kula tartamayo xildhibaan Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon. Xogayaha oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu yidhi: annaku waxaannu u aragnaa in xilligan golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo ay dhallinyara u badan tahay uu u baahan yahay qof mas-uulah oo golahan daadihiya, isla markaana hormood u noqda. Taasina ay nagu khasbaysa, buu yidhi, in aannu guddoomiyaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ku dhisno mudane Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon, isaga oo sheegay in xildhibaan Cali Xaamud Jibriil oo xisbigaasi UCID ka soo baxay aanu xoghaya ahaan wax qorsho ah oo uu isku sharaxay iyo sidoo kale wax coda aanu haynin, xagga xisbigana ay u muuqato markaa inaan arrinkani aanu ka iman. Dhinaca kale, waxay u muuqataa labada xisbi mucaarad in ay ku kala jabeen hoggaanka ee daadihinaya golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ee doorashada dhowaan loo geli doono, halka ay xisbiga UCID hoggaankiisu ka eegeenna ay tahay halkii ugu habboonayd ee ugu wanaagsanayd ee Somalilaannimada iyo waxwadalahaanshaheedana ka turjumaysay, sidoo kalena mas-uuliyadda iyo odaynimada Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon oo uu xogayuu ku tilmaamay, sheegayna aynuna ognahay inuu yahay nin mas-uula, intii Somaliland jirtayna wax uu ku kordhiya mooyaane weligii aan wax yeelin, Somalilaannimada iyo jiritaanka qarannimada Jamhuuriyadda Somalilandna ay ka tahay dhab oo uu si dhaba u ilaalinayo. Waxa uu yidhi xogayuhu, waxa uu noola muuqday inuu yahay ninka xilligan adag golaha wakiilada oo dhallinyaro u badan isku hayn karaya, hoggaamina karaya xaaladda gobolka Soola, sidoo kale wax ka tari karaya. Xisbiga UCID dhinaca wanaagsana ay wax ka eegeen aad iyo aad ayaannu bulsho ahaan reer Somaliland ugu hambalyaynaynaa. Sidoo kale waxaan leenahay xisbiga Waddani ee mucaaradka isaguna inuu sidoo kale ka yeelo arrinkan oo mas-uuliyaddan uu muurtiyey xisbiga UCID uu isaguna la qaato. Saaxiibkay Cali Xaamud Jibriil oo xilligan ah shir guddoonka golaha wakiilada ka mida, islamarkaana guddoomiye ku-xigeenka labaad ahna, waxaan walaalkay talo ku siinayaa si uu uga sii mid ahaado shir guddoonka inuu arrintani ka tanaasulo oo aanu xilkiisa hore iska casilin, maadaama xisbigiisii uu caddeeyey in aanay la wadin wax codana aanay ahayn. Ugu dambayn, waxaanu filaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan in guddoomiyaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland loo cimaamado xildhibaan Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon oo muddooyinkanba la sugayey, cid walibana ay u heellanayd, marka dhinac walba laga miisaamayna u muuqday mudanaha ugu habboon ee xilligan hoggaamin karaa golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Ubaxle Media 24, Birmingham, UK.